Mudaaharaadyadan oo habeenkii saddexaad ka socda xarunta Parkland ee gobolka Minnesota dalka Mareykanka, kadib dhimashadii Daunte Wright oo ahaa nin madow oo uu toogtay sarkaal bileys oo caddaan ah intii lagu jiray joogsi traffic ama xilli lagu jiray gawaadhidu buuq, ayaa sababtay in boqolaal mudaaharaadayaal ay isugu soo baxaan Salaasadii, iyagoo isku soo urursaday xarunta dhexe ee booliska oo si aada loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku sugnaayeen booliska ku labisan dharka rabshadaha lagaga hortago iyo sidoo kale askarta ilaalada qaranka. Booliska gobolka ayaa sharci darro ku tilmaamay isku imaatinka, waxayna ku amreen dadku inay kala dareeraan ka hor intaan la gaadhin xilliga bandooga oo ay ku soo rogeen 10-ka habeenimo. Taasi ayaana keentay in ay bilaabaan kicid iyo iska horimaad dhexmara booliska iyo dibadbaxayaashu. Dibadbaxayaasha ayaa bilaabay inay shiidaan askarta, kadibna booliska ayaa bilaabay in ay ku buufiyaan sunta dadka kaga ililmisiisa, islamarkaana ay weeraraan iyagoo u geysta dadka nabaro balse aan nafta ka qaadayn, waxaana taasi keentay in isku dhacyadu ay sii socdaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.